Waa ku saxsan yahay, waa ku saxsan yahay. Meesha asaa xuraysta, asaa u sii jilbajabsaday meesha ninkaas. Waxaa waaye wuu iska haysanaa ilaa micnaha madaxweynaha Eritrea oo kale, cid ka qaadaysana male. Waa u gaartay, cid tegi karta male. Ciddii foodo, cidda caadi waa tegi karta, laakiin ciddii foodo wadato ma tegi karaan, mana tegi doonaan. Awalba dibadday ka imaadeen, dibaddiina iska aada dhayaaq. Maxaa buuqa iyo kiyaa kara yaaqay? Ninkaa meesha u soo jabhadeey yaaqay, maxaa kugu dhacday? Adi u soo jabhadayno, adi ma rabtaa inaad meesha qayb qaadatid? Waa soo baxaysaa. Shacabka masaakiinta oo daafaha magaalada Muqdisho ku tabaalaysan oo Koonfur Galbeed u dhashay garab qabo, ee isjiidi raashiin u gey, kala kici, iska dhig. Adi waa biibay xagga lee tegeen, ninkaasaa rabaa wad haadaa yaaqay, cidkaa yeelays mara wariyaa. Waxaa lagaa rabaa inaad isoo kala kicisid qaxootiga oo daafaha maga.
Ninkan waa is leeyahay dalkan Xasan Sheekh Maxamuud muu tegino, ataraa sanka loo soo mariyaba, atarkaas hadduu ku gaaro bas waayeba.
Catarka yaa loo mariyey, mucaaradka mise lafta?
Mucaaradka aa loo soo mariyey. Baydhabo aadi lama dhihino. Xasan Sheekh Maxamuud aa soo mariyey, baha Baydhabo aada, halka keena. Baydhabo malidino, halka keena. Marka atarkaas dabeesha dhanow dida, barfuunka dadka korkooda barfuun ma laho, hadduu ku gaaro waa suuxa ninkaas.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho safar ka ambabixi lahaa wafdigii hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maanta qorsheynaya inay safar u aadaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gebi ahaanba loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed inuu ku dambeeyo joojinta safarkaas ama is hor istaagka sameeyey. Hase yeeshee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed xiriir aan la sameynay ee noo xaqiijeen in aysan iyagu ay diidin, balse ay tahay war been abuur ah oo ay faafiyeen madaxda mucaaradka, gaar ahaan madaxda safarka u ahayd magaalada Baydhabo. Ayaana markaasi qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ugu falceliyeen arrintan, iyagoona mikrofonka Danan TV la hadlay ayay sheegeen in markaasi qaarkood waxay ku soo horjeesteen tallaabada uu qaaday madaxweyne Laftagareen, halka kuwa kalena ay taageero u muujiyeen madaxweyne Laftagareen, iyagoona sheegay in mucaaradka ay ku qaldan yihiin ama qaabka ay u socdeen ay tahay tallaabo khaldan, sidaas darteedna ay sax tahay in markaasi lagu joojiyo safarkaasi Baydhabo u aadi lahaayeen.
Saxsan yahay, waa ku saxsan yahay, waa ku saxsan yahay. Meesha asaa xuraysta, asaa u sii jilbajabsaday meesha ninkaas. Waxaa waaye wuu iska haysanaa ilaa micnaha madaxweynaha Eritrea oo kale, cid ka qaadaysana male. Waa u gaartay.
Waayahay, siyaasiyiinta deegaanka waxay leeyihiin anaga deegaankeena waaye, cid lama xiriirayna, waa tagaynaa, Xasan Sheekhaan geynaa.
Yaa waay?
Iyagaa saas leh.
Cid tegi karta male. Ciddii foodo, cidda caadi waa tegi karta, laakiin ciddii foodo wadato ma tegi karaan, mana tegi doonaan. Awalba dibadday ka imaadeen, dibaddiina iska aada dhayaaq. Maxaa buuqa iyo kiyaa kara yaaqay? Ninkaa meesha u soo jabhadeey yaaqay, maxaa kugu dhacday? Adi u soo jabhadayno, adi ma rabtaa inaad meesha qayb qaadatid? Waa soo baxaysaa. Shacabka masaakiinta oo daafaha magaalada Muqdisho ku tabaalaysan oo Koonfur Galbeed u dhashay garab qabo, ee isjiidi raashiin u gey, kala kici ya dadka, kala kici sida ay beri kuu soo doortaan. Maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. Adi waa biibay xagga lee tegeen, ninkaasaa rabaa wad haadaa yaaqay, cidkaa yeelays mara wariyaa. Waxaa lagaa rabaa inaad isoo kala kicisid qaxootiga oo daafaha magaalada Muqdisho ku hareersan, Daaniil ku aruursan, meel kasta ku aruursan. U tag dadkaaga, dadkaaga caawi. Hotel Jaziiraha tege, madaxtooyaha seexane, waa baxay xaggaa ka tega, madaxweynaha rabaa. Cid ka dhegaysanaysana male, cid ka yeelaysana male. Lafta Gareelena haysanaayo, weligiina waa daalaysiin maana wax ka jir malaan. Waa ku salaamaa.
Waa mahadsan tahay.
Horta waxaa qalad ah siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa dhowr caloosha ka raran ah. Waxaa qalad ah in nin madax Soomaaliyeed ah deegaankiisii laga soo doortay shalay u socdo, adiga hortaa madax ahaa diyaaradda lala soo celiyaa qalad ah. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wax kastoo tabanayana waxaa la rabay nimankaa inuu dejiyo, martiqaado, dhegaysto fikradooda, hadday ismucaaradaan uu yidhaho war magaalada qalalaasaha ka kicinin laabta. Laakiin mar haddii aeroboorkiba loo diiday.
Haddaysan la xiriirin oo maamulkii la xiriirin.
Xiriir uma baahnin, xiriir uma baahnin. Dadka Muqdisho soo gala oo dhan maalintii dowladda Soomaaliya. Midaan kuu sheegay, midaan kuu sheegay, dhegeysa, midaan kuu sheegay, dhegeysa. Ninka siyaasiga ee magaalada tago ma qarsoomayo. Baydhabo iska dhaaf, Muqdisho aad qofka soo galo ma qarsoomayso. Annagu balaayiin qof ma nihin, annagoo dhan baa 10 milyan ah. Ninka siyaasiga ee waddada loo istaagay ee la celiyey waa caburin madaxweynaha. Marka waxaan isku mugna male, aeroboorka markay ka tagayeen wuu ogaalo Cabdicasiis Laftagareen. Hadduuse ogaan diyaaradda muxuu u celiyey? Maalin walba Baydhabo diyaarad bay ka degteen. Taasi arrin qalad uu ku dhaqaaqay weeye. Madaxda Soomaaliyeed ee aan maanta xilka hayn berri bay xil qaban doonaan. Kuwa maanta xilka qaadan raayana waxaa la rabaa inay dhowraan, ayaguna ay isdhowraan kuwa kale, si nidaamna lagu wada socdo. Laakiin haddii ninkii xukun hayaba uu yidhahda kan mucaaradkan caburinaya, taas dawlad lagu baahan karaa. Cabdicasiis Laftagareen qalad buu ku dhacay.
Qaladkaas waa qaladkii maaragtay aan dhihi kara kii u weynaa intuu xukunka hayay u galay.
Isfiiri ninkaan, adi fiiri, mada waa cunaa, sagaaro cunaa. Sagaarada ma arkino, caqli badanaa laga helaa. Sagaarada hilibkeeda ninkii cuno caqli badanaa laga helaa. Ninkan waa is leeyahay dalkan Xasan Sheekh Maxamuud muu tegino, ataraa sanka loo soo mariyaba, atarkaas hadduu ku gaaro bas waayeba.
Catarka yaa loo mariyey, mucaaradka mise lafta?
Mucaaradka aa loo soo mariy. Baydhabo aadi lama dhihino. Xasan Sheekh Maxamuud aa soo mariy, baha Baydhabo aada, halka keena. Baydhabo malidino, halka keena. Marka atarkaas dabeesha dhan uu diidaa, barfuunka dadka korkooda barfuun ma laho, hadduu ku gaaro waa suuxa ninkaas.
Arrin la soo dhaweyn karin waay. Waxaa leeyahay dooro meesha ku xarxarta wax loo yeeli waayo. Marka Lafta Garanna mucaaradkuna saas ula dhaqmo, wax yacni asiga ma ahane iyaga ay samaysteen waay tan oo ku dhigay.
Hadda waa kuu sheemaa, siyaasiyiinta sidooduba naftigooda danka dan gaaray u socdaan maana dan ummadaad uma socdaan oo bulshada Koonfur Galbeed u wadaan ay ma jirto. Danaha ay u socdaan waxay tahay khilaaso, khilaaf iyo bulsho rafsi iyo rabshad inay meeshaas ka kiciyaan, abaabul ay ka sameeyaan, fidna ay inay ka shaqeeyaan haddii ay rabaan waay. Dadkaasna waa ogtahay dad oo deegaankooda haddii nabad ah waaye, colaad ma rabaan. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la og yahay dadka weligooda aana colaad iyo nabadda Soomaaliya aana diidanayna ma aha. Waa dad nabadda jecel, samaanta ka talay oo fidna iyo midna aanan jeclayn waa.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta qorsheynayeen inay markaasi magaalada Baydhabo ay gaaraan si ay qayb ugu noqdaan ama halkaasi ay ugu sameeyaan ololooyinka doorashooyinka ku aadan ee qofii codka, taasi oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaana markaasi kulan kula jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona markaasi kala hadlaya sidii wax loogu qaban lahaa arrinta marinta maanta ka soo cusboonatay deegaanada Koonfur Galbeed ee ku aadan is-hor istaagga laga sameeyey safarkii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in haddii loo diido Koonfur Galbeed inay u safaraan halkaasi aanan ku jirin maamul, nidaamkii doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadayna halkaasi ka baxayaan. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano halka uu ka dhammaan doono khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba madaxda mucaaradka, gaar ahaan mas-uuliyiintii hore ee xilalka kala duwanaha ka soo qabtay Koonfur Galbeed, tallaabada ay sii qaadi doonaan ee ku aadan arrinta la xiriirta ee safarkooda ku aadan magaalada Baydhabo. Ibraahim Cabdulaahi Saaq, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.